Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo warkii caalamka si toosaan idiga soo gudbinayno. Qodobada ugu waaweyn ee warkayagana waxaa ka mid a qaraxay ku dhinteen 17 qof, tira intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi loo soo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey walxaa qarxa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay dagaalka ay dowladdiisu kula jirto xarakada Al-Shabaab inaanu ahayn mid lagu hadlayn karo Soomaaliya oo keliya, balse loo baahan yahay inay ka qeyb qaataan dalalka Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay magaalada Borama ayaa waxa ay soo kormeereen wadada isku xidhi doonta Jabuuti iyo weliba Borama. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah maalintii afraad ayaa markab shidaal oo uu leeyahay dalka Ingiriisku waxa uu gacanta ugu jiraa ciidamada Iiraan, waxaanay tani u muuqataa in 2 toddobaad ka hor Iiraan ciidamada Iiraan ay qabteen markab shidaal oo uu leeyahay Ingiriisku. Daawaintaas waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo idila socodsiiyo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseeni, ku soo dhowaada. Qarax loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxaha oo ay ku dhinteen 17 qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen tirayntaasi ka badan ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waddada u dhexaysa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho iyo weliba wadada Kilometer 4. Waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Inta la xaqiijiyey, 17 qof ayaa ku dhimatay, 28 kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray qaraxa oo ahaa baabuur lagu soo raray walxaha qarxa. Qaraxa ayaa ka dhacay goob aan sidaa ugu fogayn bar koontarool oo ciidamada amniga baabuurta ay ku baaraan, islamarkaana laga ilaaliyo ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadka ku dhintay qaraxa waxaa ku jira, sida la xaqiijiyey, dad xujeeya, islamarkaana tigidhada ay ku xajinayeen ka soo qaatay goobo tigidhada laga goosto oo ku dhow agaarka isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho. Dhismayaal u badan goobo ganacsi, hoteello iyo goobo kale oo shidaalka baabuurta lagaga shubto ayaa ku burburay qaraxaasi. Baabuurta gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ayaa goobta tegay, islamarkaana ka qaaday dhaawacyada, gaarsiiyeyna cisbitaallada magaalada Muqdisho. Saraakiisha laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo war qoraala ka soo saaray qaraxaasi ayaa sheegay in la fashiliyey, laakiin qaraxa waxaa ku dhintay dhowr iyo toban qof inta la xaqiijiyey. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana ay sheegeen in ay beegsadeen fariisin ciidan oo dowladda Soomaaliya ay ku lahayd halka uu qaraxa ka dhacay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey. Weli waxaynu ku jirnaa daawdal wararka nooga imanaya magaalada Muqdisho ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay dagaalka ay dowladdiisu kula jirto xarakada Al-Shabaab inaanu ahayn mid lagu hadlayn karo Soomaaliya oo keliya ah, balse loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dalalka Geeska Afrika. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkani waxa uu ka soo diray isla magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in dagaalka ay dowladdiisa kula jirto waxa loogu yeero argagixisada ma ahan mid ku kooban Soomaaliya, waa dagaal u yaalla dhammaan dalalka gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in doorka dowladda Soomaaliya ay ka qaadanayso arrimaha Geeska Afrika iyo goobta istaraatiijiga ah ee uu dhaco dalkeenna ay horseedayso inaan xarun weyn u noqonno diblomaasiyadda iyo ganacsiga gobolka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa hadalkaasi ka sheegay xaflad lagu sagootinayay wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho.
In the last 2 years, Somalia has made significant progress in instigating
2dii sano ee u dambeysay, Soomaaliya waxa ay samaysay horumar la taaban karo oo dhinacyo badan ah. Waxaan sameynay tallaabooyin si looga hortago argagixisada, innagoo fursado u abuurayna dhallinyarada iyo tallaabooyin lagu curyaaminayo argagixisada. Waxaan ka shaqaynay dib u dhiska hay'adaha dawliga ah, horumarinta ciidamada ammaanka, Ka hortagga musuq maasuqa. Waxaan bilownay dowlad wanaagga, iyadoo fursado ganacsi loo abuurayo shacabka. Laakiin dagaal ka dhanka ah argagixisada ma ahan mid ku eg Soomaaliya oo keliya, waa mid gobolka oo dhan ah. Sidaas darteed, ka hortagga argagixisada waxay u baahan tahay inay ka falceliyaan waddamada gobolka oo dhan si wada jir ah, iyagoo isu kaashanaya dagaalka ka dhanka ah argagixisada.
But terrorism is not only a Somali fight, it is a regional fight. Tackling terrorism, therefore, requires a regional response.
Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika, haatan ah madaxa guddiga sare ee la talinta Midowda Afrika, Thabo Mbeki, ayaa dib u milicsaday sooyaalka dalkeenna iyo maqaamkii aanu ku lahayn qaaradda Afrika iyo caalamka, isaga oo ka sheekeeyey doorkii horumarineed ee Soomaaliya ay ka qaadan jirtay taageerada dhaqdhaqaaqyada xornimadoonka qaar ka mid ah dalalka Afrika. Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid, Cumar. Wagaagda waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan ciidamada Iiraan oo gacanta ku dhigay markab shidaal oo uu Ingiriisku leeyahay, waxaanay tani u muuqataa inay jawaab u tahay markab shidaal oo ciidamada Ingiriisku ay gacanta ku dhigeen oo ay leedahay dalka Iiraan. Balse iminka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxay gaadheen magaalada Boorama, waxaana ay wafdigaasi soo kormeereen waddada isku xidhi doonta Boorama iyo magaalada Jabuuti. Wariyahayaga Xuseen Caateeye Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi waxuu inaga soo diray magaalada Boorama.
Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal soo gaadhay wafdi heer qaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreeya Bangiga Horumarinta Afrika iyo weliba maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland. Mas-uuliyiinta wafdigana ayaa gobolka Awdal waxaa ku soo dhoweeyey madax dhaqameed, aqoon-yahan, siyaasiyiin. Waxaanay daaranayd ujeeddada wafdigani uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Maxamed, qiimayn iyo kormeer ay ku samaynayeen jidka isku xidhi doona magaalooyinka Boorama iyo weliba dalka Jabuuti, taasi oo dhismihiisa muddooyinkii u dambeeyey uu socday. Dhismaha jidkani ayaa waxaa ballan qaaday inay hirgelin doonaan Bangiga Horumarinta. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay, si rasmiyana uga mahadnaqay Bangiga Horumarinta Afrika maalgelinta ay ku samayn doonaan jidka isku xidhi doona magaalooyinka Boorama iyo Lowyacaddo madax dhaqameedka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta hay-adda Asarda ee iyagu gacanta ku haya jidkani, salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal, culimaaudiin, aqoon-yahan iyo weliba wasiirkii hore wasaaradda xidhiirka golayaasha Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil. Waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Inaad nagu soo ziyaarataan waddadii ay community-ga Awdal iyo Asarda ay dhiseen. Waad aragtaan halkaynu ka soo bilownay ilaa iyo halka ay maanta ay marayso.
Mahadnaqaynaa ciddii ka shaqaysa, waanu mahadnaqaynaa ciddii waxna tarta, waanu mahadnaqaynaa. Baahi baan qabnaa, baahidaa maanta haddaad noogu timaadeenna waa mahad Ilaahay weeyaan. Annaga xagga iyagana waa community waxaan nahay isku tiirsaday, shaqaynaya. Waxaana jecelnahay inaanu daalin haddii Ilahay yidhaahdo oo nala qabataan idinkuna biidni Illahi alkariim.
African Development Bank is here, development is here. So we thank you very much for.
We are glad to see that our dreams became real today. We thank you. We thank to the African Development Bank and the World Bank and everybody who gets to bring here this road from Loyado to here. We thank you all.
Halka aan joogno iyo rajaba oonu leenahay maanta Boorama ama Somaliland iyo waxa isku xidhmaysa, waa Somaliland iyo waxa isku xidhmaysa iyo Jabuuti isku xidhmaysa. Maaha Boorama uun, Somaliland iyo Jabuuti baa isku xidhmaysa runtii.
Shacbigana waanu gaadhsiinaynaa. Ma oga shacbiga in maanta hay-addaasi ay imanaysa iyo wasiirku imanaya, lama ogeyn. Haddii la og yahay sida madaxweynayaasha loo soo dhoweeyaa, wafdigiina maanta loo soo dhoweyn lahaa, laakiin xalay un baanu warka helay, laakiin warka waanu gaadhsiinaynaa.
Waa wafdigii African Development Banka oo aad waddo oo ina isku xidhi doona waddadan ilaa Jabuuti ilaa Jigjiga. Waa waddo saddex dal isku xidhaysaa. Intaasaan kacnay wasiir.
Waan ku faraxsanahay sida aan u dhannahay, haddii ay noqoto madaxweyne, hadday noqoto wasiir iyo hadday noqoto maareeye iyo haddii kale mas-uuliyiin noqoto, iyo sida uu maanta waxaan jecelahay walaalkay wasiirku inuu u arko inaan dee waa halkii haldoorkii ummadani ay lahayd iyo gobolkani sida loogu helan yahay.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, mas-uul ku hadlayay afka horumarinta Bangiga Afrika, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Cismaan. Waxaanay halkaasi ka sheegeen muddada lagu hirgelin doono waddadani.
Dadweynaha waxaan leehay ha loo diyaargaroobo waddadaa dheer oo waddo aad u dheer.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noo suurto gasho, Pan African Developmentkuna ha hawsha inoo hirgeliyo.
Waxa weeye inaan bilowno ugu horeyn daraasadii lagu samayn lahaa waddadan from Borama Fardaha ilaa Looyacdo. Kadibna waxaa ku xigi doona financingkii waddadii dhismaheedii, oo taasoo qaadan doonta ilaa 8 bilood ilaa 12 bilood inta daraasadda la bilaabayo, la dhammaynayo. Kadibna ay ku xigi doonto waddadii bilowgeedii. Marka sharaf weyn bay tahay cuqaasha, odayaasha, guddoomiyaha iyo suldaanada sida sharafta aad noogu soo dhaweyseen.
Doonayaa inaan u mahadnaqo sidaa uu sheegay Xuseen. Waxay u socdaan imika xaqiiqa raadin, si dhaqsaabaa loo bilaabi doonaa daraasaddii muddo 12 bilood gudahoodana. Waxaanu jeclahay insha Allahu inay waddadaasi si rasmi inoogu bilaabanto. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo Asarda. Runtii waxay tidhaahdaa Carabtu laa shukran calaa waajibak. Waxaan is leeyahay Yaasiin iyo tiimkiisaba marka horeba shaqaan anagu qarankan marka horeba u xil saarnayn ayayna la wadeen.
Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafane, telefishinka caalamiga Universal TV, Borama.
Ciidamada Iiraan ayaa maalintii afraad waxa ay gacanta ku hayaan markab shidaal oo uu leeyahay dalka Ingiriisku, waxaanay tani u muuqataa inay jawaabu tahay 2 toddobaad ka hor ciidamada Ingiriiska oo iyagu qabtay markab shidaal oo ay leedahay Iiraan. Wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhig oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada London oo indhaha ku hayay warbixintani ayaa inoo soo jeedinaya.
Iyadoo weli ay taagan tahay xaaladdii la xiriirtay markabkii UK laga qabsaday maalinimadii Jimcihii oo ay Iiraan qabatay, iyadoo ku tilmaantay inuu ku xadgudbay biyaha caalamiga ah, ayaa dhinaca kale waxaa jira shir deg deg ah oo lagu qabtay xarunta looga taliyo UK ee Downing Street. Waxaana shirkaasi ka qayb galay guddiga xaaladda deg deg ah ee Cobra ee waddankan UK, waxaana shir guddoominaysay ra-iisul wasaaradda wakhtigeedii uu dhammaaday ee Theresa May. Wararku waxay sheegeen in Ingiriisku uu sheegay inuu aada uga xun yahay falka Iiraan ay ku kacday oo ah markabka calanka Ingiriiska sitay oo ay Jimcihii qabteen. Waxay ku tilmaameen arrin ka soo horjeeda guud ahaanba arrimaha caalamiga ee badaha dunida. Laakiinse marka la fiiriyo muuqaallo laga dheehday qalabka warbaahinta ee dalka Iiraan, ayaa waxaa lagu soo bandhigay shaqaalihii markabka saaraa oo ilaa 23 ah, kuwaas oo markabka dushiisa ay ugu tageen saraakiil ka tirsan dalka Iiraan. Waxaa la arkayey iyagoo qaarkood ay dharkii siteen ay ku shaqaynayeen oo markaasi kulan uu la lahaa nin isagu ka socday waddankaasi Iiraan oo markabka dushiisa fuulay. Waxaa kale oo la arkayey qaar ka mid ah shaqaalaha oo iyaga laftooda ku howlanaa arrimo dhinaca kalena mid ka midihii uu sheegayey shaqaaluhu inay mashquul ahaadaan oo ay kaamarooyinka halkaa la keenay ee dhinaca warbaahinta aanay eegin. Dowladda Iiraan waxa ay ku doodaysaa in markabka laga leeyahay dalka Ingiriisku uu yahay mid ku xadgudbay ee biyaha caalamiga ah, taasina ay keentay dhinaca kale inay codsadeen kooxaha ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan in ay markabka doonayaan inay baaraan arrimo dhinaca ammaanka la xiriira. Markabka ay wateen ilaalada waddankaasi Iiraan ayaa codbaahiye codkiisu dheer yahay waxaa loogu sheegayey shaqaalaha iyo kabtanka markabka Ingiriiska in ay ogaadaan in loo baahan yahay in baaritaano la sameeyo oo loo hogaaminayo dhinaca dekedda iminka uu ku sugan yahay ee Bandar Cabaas ee waddankaasi Iiraan. Arrintani waxay daba socotaa 2 toddobaad ka hor markii halka lagu magacaabo Gibraltar ee dhinaca Spain lagu qabtay markab ee ka yimid dhinaca dalka Iiraan oo siday saliidda khayrin, kaasi oo la sheegay inuu ku sii socday waddanka Syriya, iyadoo la sheegay reer Yurubna ay sheegeen inay tahay arrin ka soo horjeeda cunaqabatayntii reer Yurub ee dalka Iiraan. Wixii 2 toddobaad ka dambeeyey, Iiraan waxa ay ku goodinaysay inay markab Ingiriiska oo shidaala ka qaban doonto gacanka Hormus, taasoo keentay aakhritaankii sidii ay ku goodiyeen inay ka dhabeeyeen oo maalnimadii Jimcihii markabka ay qafaasheen. Laakiinse xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain, Jeremy Hunt, ayaa waxa uu ku doodayaa in markabku aanu ku xadgudbin guud ahaanba arrimo biyaha caalamiga ah, laakiin laga qabtay gacanka Cumaan kadibna la geeyey dekeddaasi dalka Iiraan, taasoo uu sheegay inay tahay sharci darro, ayna haddii ay yihiin maamulayaasha waddanka Ingiriiska ay ugu baaqayaan maamulayaasha waddanka Iiraan inay markabkaasi si deg dega ay u sii daayaan. Haddii haddaba la fiiriyo gulufkan isaga ah ee kala qabsiga maraakiibta dhinaca UK iyo weliba dhinaca Iiraan, waxay tahay mid sii hurinaysa arrinta gacanka oo awalba sii murugaysnayd, taasoo ahayd xurgufta xoogga leh ee ka dhexaysay dhinaca Maraykanka iyo weliba dhinaca Iiraan. Shaqaalaha markabka Ingiriiska laga qabtay ayaa waxay ka koobnaayeen kuwa u kala dhashay waddamada Hindiya, Rushiya, Latviya iyo weliba Filibiin.
Waxaa daba la eegayaa kulankan guddiga xaaladda degdega ee Cobra ay yeesheen iyo weliba xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Jeremy Hunt oo xilli dambe ee maanta ah mudanayaasha baarlamanka la hadli doona, iyo tallaabada tan xigta ee Britain laga filaya inay ka qaado markabkeeda lagu hor fadhiyo dekedda Bandar Cabaas ee.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigo, isagu inoo egeeyey warbixintaasi ee ku saabsanayd in maalintii afraad markab shidaal oo uu leeyahay dalka Ingiriisku ay gacanta ku hayaan ciidamada Iiraan. Waxaanay tani u muuqataa in beddelkeeda 2 toddobaad ka hor ciidamada Ingiriisku ay qabteen markab shidaal oo uu leeyahay dalkaasi Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu kula kulmay qaar ka mid a safiirada caalamka ee uu fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Tooxow ayaa faahfaahinta warkani waxa uu inooga soo diray Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmaya safiirada dowladaha saaxiibka la Soomaaliya ee saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah oo maanta magaalada Dhuusamareeb soo gaaray. Kulanka ayaa intaa badan looga hadlaya dadaalada uu ra-iisul wasaaruhu hormuudka ka yahay ee lagu dhisayo Galmudug loo dhan yahay oo qeyba ka qaadata horumarinta dalka iyo guulgaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta kulanka ka qaybgalay ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey dadaaladiisa dhismaha hay-adaha Galmuduga, qaramaynta ciidamada deegaanka iyo isu diyaarinta xoreynta deegaanada dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga gudaha iyo sidoo kale madaxa fulinta Galmudug. Ra-iisul wasaaraha oo mas-uuliyiinta kulanka uu la qaatay uga warbixiyey heerarka kala duwan ee ay soo mareen dadaalada lagu dhisayo Galmudug ayaa ka codsaday inay laba jibaaraan taageeradooda iyo garab istaaga Soomaaliya si guula wax ku ool ah looga gaaro dhismaha hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu uga bixiyey oo soo gaarsiiyey howlihii ka dhacay Galmudug muddadii bisha ahayd oo uu joogay iyo dadaaladii uu galay. Wuxuu uga warramay sida ay u rajo fiican tahay maanta Galmudug meesha ay joogto in laga ambaqaado, iyaguna ay gacan ka geystaan. Safiiraduna mid mid bay u hadleen, waana ka mahad celiyeen soo dhoweynta iyo invitationka, waxayna ballan qaadeen inay dadaal walba oo suuragala dhankooda ku biirin doonaan dadaalka xukuumadda iyo dowladda Galmudug ay ka wadaan in la soo celiyo maamul hufan oo u shaqeeya Galmudug horumarkeeda iyo adeeg bixinteeda.
Mas-uuliyiinta beesha caalamka ee ra-iisul wasaaraha kulanka la qaatay waxaa ka mid ah wakiilada Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo IGAD iyo safiirada Midowda Yurub, Qatar, Turki, Itoobiya, Thailand, Norway iyo Kenya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ee Universal, Dhuusamareeb.
Wagaag daawday, halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysaha. Warkii caalamka si toosa aan idiga soo gudbinayno. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray barnaamij si toos ah ay uga wada xidhiidhi karaan xafiisyada dowladda federaalka iyo weliba kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur ayaa faahfaahinta warkani waxa uu ka soo diray Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta si rasmi ah u daafuray mashruuca ICT program oo ah barnaamij live stream ah oo si toos isugu xiraya xafiisyada dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Xarika jirka mashruucan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, qaar ka mid a labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Tijaabadii ugu horeysay ee barnaamijkan waxaa si toos u wada xiriiray xafiisyada magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay mareeyaha mashruuca ICT project program, Cabdisalaam Shariif Xuseen.
Kan wuxuu ku saabsanaa communication roomkan aad aragtaan oo Hirshabeelle laga hirgeliyey saddex ka mida, hal Beledweynaha iyo laba halkan oo State Houseka iyo baarlamanka. 37 bay gaaraan. Intaasna badankoodu madaxweynuhu isagoo ogaa aan anagu halkii kasii ambaqaadnay, maantana waxay maraysaa gebagebo. Waxaa laakiin soo socda oo annagoo dhan inaan u diyaargarowna ay tahay, madaxweynuhuna runtii si gaara nagala shaqayn doona iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadaba, wejiga saddexaad oo runtii Geeska Afrika oo dhan la rabo in laga hirgeliyo.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in mashruucan uu yahay mid waxtar u leh dowlad goboleedka Hirshabelle.
Runtii wasiir Canshuur iyo muxuu Cabdisalaan shaqo fiican ay arrintaas ay ka qabteen. Inaan qaybteydii ka qaadano annaguna diyaaraan u nahay.
Mudane Maarey, soo dhawow. Barnaamijkanuna sidaasoo muxuu ahay noogu furan yahay. Wixii maanta ka dambeeya saasaa live streaming muxuu ahay ay ka qayb qaadanaysaa. Arrinta ugu dambeysa oon kusoo gabagabeynaa waxa waaye, si dadku ay u arkaan in siyaasaddu ay furan tahay, waxaa suurtagal noqon doonta in kalfadhiyada baarlamaanka live streaming saas looga fiirsado, oo dadka danayna oo Hirshabeelle degmooyinka kaleeto laga soo bilaabo Beledweyn ilaa Balcad inay live stream ay fiirsan karaan muxuu ahay baarlamaanka doodihiisa. Waxaa suurtagala inay su'aalo muxuu ahay ay soo jeedsan karaan baarlamaanka. Hadda dhismihiisu insha Allahu tacaala aan rajaynayno inuu bilowno.
Markay soo idlaatay xafladda daahfurka barnaamijka, waxaa warbaahinta si gaara ula hadlay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta maamulka Hirshabelle, Cabdiweli Sheekh Cali Cumar.
Waxaan launch garaynay programkii ama mashruucii ICT project ee aan partner ka ahaayeen World Bank iyo shaqadana nala wadan wasaaraddii boostada isgaarsiinta iyo teknolojiyadda heer federaal. Mashruucaasaan ugu talagalnay inaan uga faa'iideyno golaha wasiirada conference roomkooda iyo baarlamaanka xaruntooda dhexe iyo stateka goboladiisa qayb ka mid sida gobolka. Mashaariicdan in muddo aan daba soconay ilaa dhowr bilood. Marka waxaan rajeynaya inaan ka faa'iideysan doono, reer Hirshabelle ay baahi badan u qabaan teknolojiyada cusub, dhanka teknolojiyada cusub oo aad u moodo in macnaha adduunkii dhammaa laga gudbay telefoonadii iyo qaabkii in macnaha live stream shirku u dhaco, laisugu yimaado, lagu kala akhbaar qaato.
Barnaamijkan sahlaya in si toosa u wada xiriiraan xafiisyada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa maalgeliyey Bangiga Adduunka. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Caabudwaaq ayaa waxa uu qarkaa u saaran yahay inuu gebi ahaanba xidhmo kadib markii hay-addii gacanta ay ku haysay guurtay. Wariyahayaga Siciid Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinta warkani waxa uu ka soo diray magaalada Caabudwaaq.
Qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Cabudwaaq ayaa ka digaya xirmashada isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee degmada, oo ay sheegeen hay-addii gacanta ku haysay ee ka guurtay bilowgii bishii lixaad ee sanadkan. Waxaana haatan dhakhaatiirtii howlgadanada caafimaadku ay yihiin kuwa si volunteer bulshada ugu shaqeeyo, iyadoo horey hay-adda IMC ay gacanta uga haysay isbitaalkan. Maraan booqanay xaruntan caafimaad oo aan la kulanay bukaano qaarkood in ka badan 90 kilomitir usoo socdaalayay soo gaarista isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Cibaado. Bukaanadan oo aan la hadlay qaarkood ayaa baaq dheer u diray wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka iyo hay'adaha caafimaadka gacanta ka geysto inuusan xirmin isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee degmada.
Waxaan dalban lahaa in naloo soo celiyo hay-adanadii, dadka sidiisii loo fangareeyo, daawada sidii naloo kusii wado yaan
Dalbanaynaa ina hay-adaha samafalka iyo isbitaalka ayna gacanta noogu qabtaanay. Waxay ahayd isbitaal kama maarane, wixii danyara iyo wixii wax kasta ugama maarano, nooc walba ugama maarane, hay-adaha samafalka ay gacan buuxda noogu qabtaan isbitaalka.
Hadda lacag la'aan bay ku shaqaynayaan, wayna caawinayaan. Waagi hore hay'adda lacag bay dadka siin jidhay, hadda daawo xitaa hadda ma lahan oo daawada xitaa suuqa laga soo gadanayaa. Marka maasha Allah hadda waxaan.
Maamulka isbitaalka ayaa sheegay in tan iyo intii hay'adda gacanta ku haysay ay ka guurtay isbitaalkan ay fuliyeen qalliimo iyo arrimo caafimaad oo badan, kuwaasi oo si bilaash ah u sameeyeen bulshada, laakiin haatan xaruntu ay dawo iyo kharash la'aan qarka u saaran tahay inay xiran.
Qalimadii intay ka guurtay hadda 1-dii bishaan ay ka guurtay, waxaan la yidhaahdo hay'addu ka baxday. Ilaa iyo hadda ilaa shan qalin waa la sameeyey, waa aragteen oo inpatientka waa badan yahay, weli waa jiifaan, laakiin dee wax sii soconaya maahan hadda aan gacanta cid gacanta ka geysata aysan jirin, ama hay'adaha ama wasaaradda caafimaadka aysan jirin cid hadda wax sii soconaya. Hooyada iyo dhallaanka oo ugu muhiimsan mixwarka ummadda ah. Waxaana meesha markii hore ka shaqayn jiray oo gacanta ku hayay hay'adda loo yaqaano IMC, ayaduna way ka guurtay Caabudwaaq. Waxaan la yidhaahdo haddana cid gacanta ku haysa oo hadda hawshii ay qaban jirtay qabata ma jirto. Waxaa loo baahan yahay dad gacanta ka geysta hawshaas, sida wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kale oo ka shaqeeya samafalka, inay waxaan la yidhaahdo ay gacan ka geystaan dadkaas badbaadadooda, dhallaanka iyo hooyada u badan, iyo guud ahaan ba isbitaalkii oo ah mid xirmay oo ka xirmay maxay fankii ay ku bixin jirtay, laakiin weli waxaa jooga shaqaalihii oo volunteer ku shaqaynaya.
Qaar ka mid odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada ayaa dhankooda baaq u diray bahda caafimaadka ka shaqayso.
Dowladda federaalka hadday tahay hay-adaha, in cabashada iyadaas la tixgeliyo, waxna laga qabto, dadka maatadana loo gargaaro.
Ama dowladda federaalka ha ahaato ama intii haddii ku shaqa lahayd markii hore ha ahaato, waxaan codsanaynaa oo aad iyo aad iyo aad iyo aad un codsanaynaa in sidiisii lagu soo celiyo oo lagu soo dadaalo.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada, qaas ahaan kan arrimaha bulshada oo magacaygu yahay Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji, guddoomiyaha arrimaha bulshada, waxaan codsi kor iyo hoosba ugu diraynaa hay-adaha ku lugta leh, qaas ahaan wasaaradaha federaalka, wasaaradda caafimaadka federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, inay codsiganaga iyo waxqabadkanaga noo dhignuulaadaan. Hay-adda MC na maaragtay waa uga mahad celinaynaa shaqadii wanaagsanayd.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Mid ka mid ah beelaha degaha gobollada Jubbooyinka ayaa waxa ay sheegeen in xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Jubbaland la duudsiyey. Wariyahayaga Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha degaha gobolada Jubbooyinka ee ku nool dalka Maraykanka ayaa waxa ay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo baaqooda ku sheegay in ay dhaliilsan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna sidoo kale ku taageereen shir dhowaan beeshaasi ay ku qabatay Jubbooyinka.
Baaqan waa baaq ka soo baxay beesha Faqa Cumar oo degan North America. Waa baaq aan xuquuq naga maqan aan ku raadinayno. Ma aha dulmi, ma raadinayno. Waxaan raadinaynaa xuquuqda beesha Shiikhaaleed ay ku leedahay Jubbada. Jubbada Hoose ha ahaato, Jubbada Dhexe ha ahaato, Geda ha ahaato, xuquuqda aan ku leenahay way naga maqan tahay. Sababtay ugu maqan tahana annaga keliya ma aha, dad badan oo Jubbada Dhexe degan way nala qabaan xuquuqdarrada meeshaas taalla. 9 kilomitir dowlad degan ayaa xuquuqdii dhammaa qaadatay.
Dowladda federaalka, gobollada kale, maamul goboleedyada kale tallaabay ka qaadeen, laakiin gobolka oo ay degan yihiin beesha reer Faqa Cumar wax tallaaba ay dowladda ilaa iyo hadda aan ay nagu qanciso ee ka qabteen lama hayo. Waa inay dowladda federaalka ay tallaabo ka qaadaa barakicinta iyo dhibaatada iyo tarxiilka lagu haayo beesha Faqa Cumar iyo Jareer Weyne iyo dadka kale oo nagu abtirsada ee aan bahwadaagga nahay.
Haddana waxaan leenahay, annagu haddaan nahay beesha Shiikhaaleed, ma ogolaan doono, mana yeelayno in uu Axmed Madoobe inta la caysho la reebo maamulkiis. Sidaas baan waxaan u leeyahay, hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Intaas waxaa weeye baan u sheegaynaa.
Shirkan jaraa'id waxaan ku taageeraynaa oo aan ku kabaynaa shirkii Jubbooyinka ka dhacay ee looga soo horjeeday dulmiga iyo xadgudubka iyo dhulboobka lagu qabtay Jubbooyinka. Haddii aan nahay qurba joogta Maraykanka, gaar ahaan North America, shirkan wuxuu uu kabayaa ama uu taageerayaa shirka xagga ka dhacay.
Waxay beesha Shiiqaal ka caddaynaysaa inayna dulqaad dambe u yeelan doonin hagardaamada lagu hayo dadka degan Kismaayo iyo hareerahooda. Waxay beesha uga digayaan cid kasta oo isku daydo inay gadato ama boobto dhulka ku hareeraysan Kismaayo iyo agagaarkeeda inay lacagtooda iska khasaarin doonaan. Saddex, in doorashooyinka ee Jubbaland loo maro hab waafaqsan dastuurka federaalka.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Maxsanid Deeq Darajo. Weli daawad halkaad nagala socotaan waa Universal TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, oo warkii caalamka si toosaan idiga soo gudbinayno. In ka badan 600 oo xujay Soomaali ah oo soo gudanaya waajibaadka xajka ayaa waxay maanta ka dhoofeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Mar kale wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkani uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
In ka badan 600 qof oo xujay muslimiin ah oo sanadkan nasiib u yeeshay inay ka qayb galaan gudashada waajibaadka xajka oo shanta tira islaamka ka mid ah ayaa maanta ka dhoofay Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkan wax weyn ka badashay qaabka xajka ay xujayada u tagayeen dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana diyaaradda tooska ah ee xujayada ka qaadaysa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay toos u tegi doontaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Mas-uuliyiin ka tirsan garoonka diyaaradaha Muqdisho, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka iyo wasiirka gaadiidka iyo dulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa gudaha garoonka ku sugnaa, halkaasi oo ay kusii sagootiyeen xujayda maanta dhooftay. Maareeya ku-xigeenka garoonka diyaaradaha Muqdisho, Kabtan Cayduruus Axmed Maxamed Abuukar Maxamed oo ah guddoomiyaha xamlada Wasaaradda Diinta ee Awqaafta xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaan Brofesor Cabdiraxmaan Ibi ayaa ka hadlay isbeddelka sanadkan ay xujayda aadaysa dalka Sacuudiga.
Waxaanu kuwa aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta flightka aan leenahay, taasoo aan aad iyo aad u soo dhoweynayo, si jabi wanaagsan ay ku dhammaatay. Waxaana rajaynaynaa flightkan inuu noqdo flightkii ugu fiicnaa oo direct flight ah oo Muqdisho to Madiina ah.
Annaga kan garoon ahaan Aadan Cabdulle Cismaan, waxaa meesha ka muuqata inaan diyaar u nahay capacity oo levelkiisa aad u sarreeyo, qaabilaadda diyaaradaha aad u waaweyn iyo passenger servicekaba. Sidaas daraaddeed, insha Allahu tacaala, sanadka dambena waxaan rajaynaynaa sidaan iyo si ka awood badan.
Waxaan runtii aad ugu mahad celinaynaa dowladda, Madaxweyne Farmaajo oo runtii ku dhiiraday in xajka sanadkan laga bedelo sidii loo maamuli jiray marka hore, Ra'iisul Wasaare Khayre oo runtii ku ayiday madaxweynaha in guddi loo saaro barnaamijkan la fuliyo, guddigiina si sharaf leh runtii barnaamijkan in loo maamulo ama loo agaasimo inuu Ilaahay ku waafajiyey.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo warbaahinta dhankiisa kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxa uu sheegay in iyada oo laga jawaabayo codsiyada xujayda Soomaaliyeed ay wax weyn ka bedeleen sanadkan qaabkii awal loogu dhoofi jiray gudashada waajibaadka xajka.
Xujayda Soomaaliyeed in iyaga oo waddankoodii hooye ka baxay oonan ku dhibaatoonin meel kale, aanan transit dheer ku marin meelo kale, in si toos ah ay uga baxaan Muqdisho, ay ku gaaraan 2 saacadood gudahood Sacuudiga meeshii ay u socdeen, si ay xujayda ooga yaraato dhibaatooyinka transitka iyo sugitaanka badan ee diyaaradihii kale ay ku heli jireen. Marka fududaynta xujayda oo keliya ayaan u sameynay, interestka xujayda ayaan ka hormarinay, interest gaar ah middaas ayaan ka hormarinay. Marka waan ku faraxsannahay maanta in xujayda ay aragtiin laba diyaaradood oo toos ah maanta ay qaadayso, shalayna ay qaaday, si deg deg ahna lagu soo afjari doono xujayda.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa deeq isugu jirta raashin iyo weliba xolo nool waxa uu gaadhsiiyey caruurta agoonta ee gacanta ku hayso hay-adda Maama Caasha Foundation. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa mar kale ka soo diray warkani magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa caruurta agoonta ah ee ku jirta xarunta agoonta Maama Caasha Foundation ee degmadaasi Wadajir gaarsiiyey deeq raashiin iyo afar neef oo ari ah. Maamulka degmada Wadajir ayaana ugu deeqay caruurta agoonta ah oo ay gacanta ku hayso hay-adda Maama Caasha Foundation. Guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta xarunta agoonta hay-adda Maama Caasha Foundation oo uu kala hadlay in ay ku dadaalaan xanaanaynta iyo waxbarista caruurta agoonta oo ay gacanta ku hayso hay-adda Maama Caasha Foundation. Waxaana guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cali, guddoomiyaha degmada Wadajir, uu sheegay in maamulka degmada Wadajir oo ugu deeqayo afar neef oo ari ah, raashiin iyo saliid caruurta agoonta oo ay gacanta ku hayso hay-adda Maama Caasha Foundation.
Salaan kadib, maanta waxaan ugu nimid booqasho iyo salaan xarunta agoonta Maama Caasha Foundation. Ujeedkeennu ahaa inaan qiimeyn ku sameyno xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin agoonta meesha shay lagu xanaaneeyo. Alxamdulilaah, waxaa inoo muuqato agoon dhisan dhanka waxbarashada, dhanka nolosha ah. Cid allaala ciddii abaabushay, ciddii qayb ka qaadatay, waa uga mahad celinaynaa, ajri xasanaadna Allah ka siiyo. Marka labaad, waxaan u keennay deeq yar oo nugu tala galnay in casho looga dhigo. Waxaan ku wareejinaynaa walaalkeen Mukhtaar.
Oo hadda nagala joogo maamulka nala joogo ugu sarreeyo aan ku wareejinaynaa. Waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin Xeer Maama Caasha Foundation, dadaalka adag aad u gasheen ee sheeg inaad u gargaartaan dadka agoonta ah oo aabbahood dhintay, hooyadoodna ay u awoodi waayeen inay xaquuqdooda ay ka baxaan. Waxaan baaq u jeedinayaa cid kasta oo ka qayb qaadan karto u gargaaridda agoontaas inay qayb ka noqdaan. Waa faa'iido maalinta qiyaamo ay kaashan doonaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinayaa Maama Caasha Foundation tiimkeeda.
Maamulaha xarunta agoonta hay-adda Maama Caasha Foundation, Mukhtaar Ibraahim Maxamed, ayaa ka guddoomay guddoomiyaha degmada Wadajir deeqdaasi, isagoona u mahadceliyey.
Guddoomiyaha maamulka degmada Wadajir iyo maxaa lalahay maamulkiisa oo dhan, maxaa lalahay deeqda qiimaha leh oo maxaa lalahay si sharaf eh oo islaamnimo oo maxaa lalahay mas-uuliyad eh oo noogu soo wareejiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaan xasanaadkooda Allah uu kabo. Maxaa lalahay annagana dardaarta iyo maxaa lalahay awaamirta oo noo keenay, maxaa lalahay sida noo keena ugu dhaqmi doonnaa, maxaa lalahay waajibkayna u guda doonnaa. Waanu ku mahadsan yihiin booqashada ayna soo booqdeen, dhiirigelinta ayna soo dhiirigeliyeen iyo deeqda ay noogu tabaruceen, intaba waa ku mahadsan yihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulada degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley ayaa burburiyey dhismayaal si sharci darro ah looga dhistay waddo u dhaxaysa Dharkeenley iyo weliba Wadajir. Wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa faahfaahinta warkani wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Maamulada degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley ayaa burburin ku sameeyey dhismayaal dadka ay ku dhisteen waddada kala qaybisa degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir. Ka hor burburinta dhismayaashaasi ay dadka ku dhisteen waddada u dhexaysa degmooyinkaasi, waxaa maamulada digniin ay u jeediyeen dadka ku dhistay jidkaasi dhismayaasha, waxaana ugu dambayntii maamulada degmooyinkaasi ay ku qaadeen howlgal lagu burburinayo dhismayaashaasi. Mas-uuliyiinta degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir ayaa sheegay in waddada u dhexaysa ay saari doonaan carakaawo dib loogu dhisayo waddadaasi. Guddoomiyaha degmada Dharkiinley, Abuukar Axmed Cadow, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey howlgalka ay sida wadajirka ugu burburiyeen dhismayaasha sida sharci darrada ay shacabka ugu dhisteen waddadaasi.
Runtii waddadan markii la dhagax dhigay shaqaan ka bilownay, caqabada yaryaro waxaa naga hor yimid marka dadka bulshada qaybo ka mida oo waddooyinka ku jiray, ayagana wakhti badanaan siinay inay waddada banneeyaan. Maantay noo suurto gashay wixii dhinnaay ee amarkii hore qaada waayey inaan fulinno oo aan jijibinno intii waddada ku jirtay aan ka leexinno, annagoo ku dadaalayno in bulshadana aan qancinno, waddadiina la helo ayadoo dhammaystiran.
Guddoomiyaha degmada Wadajir, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, ayaa uga digay bulshada inay dhistaan jidadka, waxa uuna ugu baaqay shacabka degmada Wadajir in ay bixiyaan canshuurta guryaha maamulka gobolka Banaadir.
Wakhtiga aan taagannahay oo wakhtiga duqa magaalada oo dhagax dhigay inta u dhexaysa waxaan u xayirneen dadka ku jiro waddada qaybo ka mida ku jiro, kuwaasoon siinaynay wakhti ama aan u dhimrinayna si ay waddada si nidaam ay uga guuraan. Inta ka guurto waa u mahad celinaynaa, intaan ka guurinna maanta ayaa maamulku go'aansada inay ayaga gacantooda ku banneeyaan. Sidaas laaligeed waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan bulshada reer Wadajir qeybaha waddooyinka deggan inay banneeyaan. Waddada waa wadda dan guud ah, bulshaday ka dhexaysaa. In cid gaara dhisata looma oggolaan doono. Cid allaalaa cidda awaamiirtaas aan hoggaansaminna waxaa qaban doona waxa maanta qabsada dadka aana markii hore qaadan. Sidoo kale waxaan rabaa sheeg inaan baaq u diro bulshada reer Wadajir. Waxaa socda canshuurta guryaha si xowli ah. Cid kastoo ay ku dhiman tahay canshuurta inay iska bixiyaan canshuurta, ay tagaan xafiiska degmada Wadajir. Waqtiyadii hore gobolkaa loo aadi jiray, laakiin waqtiyadan dambo daadejin aa loo sameeyey, waa loo fududeeyey. War muwaadin, iska bixi canshuurta xaqa lagugu leeyahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid waryahayaga Maxamed Cali Weheliye ayuu daawadayaalkaasi ahaa oo inoo soo jeedinayay warbixintaasi ugu dambeysay warkii TV-ga Universal oo habeennimadii caawa si toosa idiga imanayey xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Dhinaca farsamadana waxaa ku jiray Bedri Saqare iyo weliba Cali Dheere. Intaynu warkani mid lamid ah ku kulmi doono, dhammaantay waxaan idiga teganaa asalaamu Allah calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.